Kadib markii Manchester City ay tiri horyaalkan Eagle bay ku kale mooye, taageerayaasha kooxaha Manchester United oo isdhiibtay goor hore, Liverpool oo hankeeda horyaalnimada ay jidgooya u dhigatay Tottenham iyo xogweynayaashii galbeedka London oo mar horeba gabay yoolkoodii horyaalnimada, waxay bilaabeen in horyaalka ugu xamaasada badan shanta horyaal ee laga ciyaaro qaaradda Yurub ay ka soo qaadaan mid aanba waxba galin, si ay u suurad xumeeyaan guulaha waaweyn oo ay gaarayso boqoradii baaska ee kubadda cagta England. Laakiin Soomaalideenna oo lagu yaqaano inaysan been ku maahmaahin, marka uu xaalka halkaasi marayo waxay dhahaan: "Tankulush geetimir gaari waayay waxuu dhahaa qaraar." Waana ka wada dharagsannahay sida timirta ay u tahayba mid hodan ku ah macaanida, waxaana la mida inaad noqoto horyaalnimada Ingiriiska. Waxaana caawa lagu laalay godka lamagalayga ah ee Etihad Stadium rajo dhimatay oo taageerayaasha Liverpool ay ka lahaayeen in Man City is-hor istaag ay ku samayso Newcastle United. Taa beddelkeedana waxay daawadayaal ka noqdeen ciyaar bilowgeedii ilaa iyo dhammaadkeedii sidii ay doonto ay ka yeelatay kooxda u socota difaacashada taajka boqornimo ee kubadda cagta England, Newcastle, oo xaaladda waqsanaan ah kala soo laabatay magaalada Manchester. Awalba waa la ogaa duulkan caraysnaa in ay bixin doonaan darsi ku qotama sida loo ciyaaro, mana la dhihi karo kalciyaareedkan wuxuu u noqday mid ceebeed marba haddii ay u socdaan ku guulaysiga Premier League-ga, ileen kooxo kale oo waaweyn ayaa fasalkan uu u dhammaan doonaa iyagoo carfin uduga halkookoob. Shanta gool ee lagu shiishayna Newcastle waxaa kala qaybsaday Raheem Sterling oo ay ka yimaadeen laba gool, Laporte, Rodri iyo Phil Foden. Manchester City waa awoodda kubadda cagta Ingiriiska, inkastoo rag iska celi iyo rabbi ka cabso ay meelna wada galin, ilan waa kooxda laga badiyey keliya hal kulan 25-kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay ciyaareen Premier League. Raheem Sterling kadib labadii gool uu ka dhaliyey kooxda Newcastle United waxay ugu dhignayd goolashiisii 108aad, waxaana haatan horyaalka Premier League uu kaga goolal badan yahay halyayga Manchester United ee Paul Scholes, ka uu dhaliyey 107 gool. Arsenal oo iyadana u xariiftamaysa sidii qayb ay ugu noqon lahayd afarta kooxood ee ugu saraysa Premier League waxay awood u yeelatayba in ay dhulka la dhacdo Leeds United, waxaana ay ahaydba maalin qalbiyada mucaashaqiinta kooxda ka dhisan waqooyiga London uu qaatay Nketiah, waxaana uu ka dhaliyey laba gool. Rajadooda ku qotontana in ay ku dhammaystaan afarta kaalin ee ugu saraysa Premier League waxaa ka xigtaba in ay ka badiyaan Tottenham. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixintan ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.